Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciidankaana waa ciidankii 14 sano ka tirsanaa ciidanka Daraawiishta Jubbaland ama ciidanka Soomaaliya. Waa ciidan ka soo xabadarigtay, waa ciidan ka soo xabadarigtay Shanay Cabdalle, Buulogaduud, Baarsanguuni, ilaa dhaqdhaqaaqyada aagga deegaankan oo dhan. Meel aysan ka howlgelin ma jiraan. Waxay ugu howlgelayaan intaa waxay aaminsanaayeen midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed bay aaminsanaayeen oo ay ugu shaqaynayeen. 14 sano goortay Soomaalinimo ku shaqaynahayeen, haddii maanta inta Jannay Cabdalle iyo Buulogaduud laga soo qaado la yidhaahdo Soomaalinimadii ka hortaga oo la dagaalama, maxay noqonaysa? Waa Soomaalinimo ma jiday noqonaysa. Waxay go'aansadeen intay Soomaalinimo ay la dagaalami lahaayeen inay Soomaalinimada u goostaan oo ay Soomaalinimada u yimaadaan oo ay Soomaalinimada ku biiraan bay go'aansadeen. Waana kuwaan ayagoon isqarinahayna aaminsan Soomaalinimada iyo wadajirka iyo sharaftii karaamada ummadda Soomaaliyeed ayagoo aaminsan waa kuwaan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha dalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, saraakiisha ciidamada inay sida ugu macquulsan ciidankan 14 sane xaquuq la'aan ku xabada ridanahayeen sida ugu dhaqsiyaha badan.
Ciidanka Kudhaa ka tegay waayo saddex afar xera xerada ayaa ku taalla Kudhaa. Afarta xerana ciidankooda waa diyaar, weyna joogaan. Waxaana kala xukuma ninka la yidhaahdo Mustafe, Korneel Deeq, Cabdullahi Yare iyo Huud. Sargaalka Jubbaland ee intuu ka tegey Daraawiishta Jubbaland intuu ka tegey ee federaal isku dhiibay waa kee? Ma dhici karto. Nin shacab oo meelaha kalluumaysta ahaa baa magaranaysaa ee ciyaal kuwada intuu abaabusho qoryo shacab u dhiibay ayuu sidaa iskaga leysgareeyey ciidanka federaalka ee degan magaalada Kamboni. Wax isku dhiibay ma jirto. Marka warbaahinta waxaan leeyahay, war xaqiiqada rasmiga markay soo hesho miidiyaha soo gelisa, laakiinse waxaan xaqiiqiya dhab ahayn miidiyaha soo gelin. Midda kale, ciidanka Jubbaland waxay miidiyahu ay dhahaan lacag ma qaato. Lacag haddaan naqaan intaa xaggaan ka keennay? Hadda lacagta xagee ka keennay? Ma cirka nooga soo dhacday? Ma waxaan la siiyey? Ma federaal baa na siiyey? Yaase na siiyey lacagta? Ee lacagtaasaa Jubbaland na siisaa, lacagtaas iyo Jubbaland na siisaa. Calaa askari maanta wuxuu qaatay 300 oo doolarka Maraykanka ah ayuu qaatay. Mushaarkana 400 baa laga dhighayaa. Ciidamada Jubbaland ee ka howlgala furimaha Jubbalandna waxay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan cadow kasta oo iyaga soo daakhila. Madaxweynaha Jubbalandna, Allah daaye, waa madaxweyne qaali ah. Mana aaminsanin inuu Ilaahay mooye bini aadan inuu hoos tago. Ilaahay mooyeen wax bini aadan oo hoos taga ma jirto, taa ha la ogaado. Xasan Sheekh Maxamuud baan aqoonsi uga baxnayn, federaal baan aqoonsi uga baxnayn.
Hagaag daawadayaal, ciidamadan idiin muuqda ee aad arkaysaan ee hadlahaya subaxii saaka ahaa ayay soo goosteen. Ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ayayna ka soo goosteen. Tirsigooda ciidamada waxaa lagu qiyaasay 212 askari, waxayna kasoo goosteen Kudhaa. Suuragal may tahay marka ciidan intaa la eg inuu hal mara soo goosto, howlgalla aan loo soo dirin xilligaas oo la yidhi meeshii aada, kadibna ayagu aan isdhiibin? Laakiin ciidan inta dhan ma isdhiibi karaa baa laleeyahay. Midda kale, ciidanka 200 lagu sheegaya hal doonaan arkayna keliya oo yar, doontaana rag baa kasoo degay lamatameeya, balse qoraalka ayaa lagu sheegaya 200 askari inay meesha kasoo goosteen. Hagaag, sargaal ka tirsan ciidamada maamul goboleedka Jubbaland oo hadlahay, muuqaalkiisii qaybta dambe muuqaalka ninka hadlayay sargaalka qoriga dabajaaxa uu korkiisa sudhnaa waa ciidanka Jubbaland. Ninkaas wuxuu sheegay wax ciidan oo annaga naga goostay oo ciidanka annaga kamid ahaa inaba ha yaraatee ma jiro, laakiin waxaa laga yaabaa buu yidhi dad si kale ciidan iyo wax kale beeladu abaabulo meesha geliyey oo ayagu shaqo kale ku raadsanayay inay waxan yihiin. Ciidanka fadhiyayna diriis buu qabay, qaybna diriis la-aan bay ahayn. Hagaag, arrinta Jubbaland iyo federaalka weli way wareersan tahay. Dadkan shacabka Soomaaliyeed way ku wareereen. Jubbaland maalintaa waxay la taagan tahay ciidan nagama goosanin. Shalay ugu dambeeyena saddex doomood arka iyagana oo ciidan oo isdhiibay.
Haddii laleeyahay maanta 212 askari baa isdhiibtay, shalay laleeyahay 90-meeyaa isdhiibtay, ka hor intaasoo askariya isdhiibeen, kuwo hore oo loogu tagay Raas Kamboni oo laleeyahay 700 ayagana way isdhiibeen oo kuwa federaalka soo dhaweeyey, 200 oo kale maalin dhexda ay meelahan ay iska dhiibaysay kale. Dee ciidankiiba wuu wada tegey, ciidankiiba wuu wada tegay. 700 ilaa 200 isku dar, waa 900 oo askari. 200 oo bal maanta ku dar, 1100, 80 maalina, 90 maalina, 30 maalin ku dar, ciidan 1300 ku dhow ayaa Jubbaland ka baxsaday. Waxaa hadda laisku hagaajinaya markaad fiiriso. Marka waxaan leenahay Axmed Maxamed Islaamow, dowladda federaalka si toosay kugu soo duushay, dhul aada maamulaysa iyo degmooyin aada lahaydna way qabsatay, ciidamadaadina afgembi bay ku samayso, gacantay u haadinaysaa. Xoog baa lagu sheegtay, xoog wax maa iskaga kicin kartaa? Intaasaan ku leenahay. Xoog iyo awood ciidan baa lagu sheegtay, awood iyo xoog wax maa iskaga kicin kartaa, mise ciidanka intiisa kale ayaa kaa wada qulqolaysa oo kaa tegaysa? Midda kale, ciidankaadu laleeyahay wuu baxsanhayaa ee kala dhuumanhayaa, didahaya meeshaade maxaad ku haysaa? Mushaar maada siinayn miyaa ciidanka? Mushaar say intaa khaslada kugu jirta ee bangiga kugu jira kolaad soo bixiso wuxuun sii baxsadeen. Rag way kala carareen, raggan gaajay la cararayaani, hunguri iyo qaadkooda hadday haystaan nimankan may baxsadeen. Axmed Maxamed Islaamna intaasaan leen, waayo waxa lagu faaray wax la iskaga celiyo waa ciidan. Ciidankiina hadduu kaa baxsaday, waxaad samaynaysaa annagu ma garanayn eed wax iskaga celinayso. Dagaalna waad ku jirta maalintan waad hanjabi. Midda kale, ciidamada Jubbaland ee ku sugan Kismaayo iyo agagaarkeeda, Janaal Cabdi waxaa dhan tuban maa soo kaxays u kaxee halkaa iyo Raaskambooni, Dhoobleyna dhinaceeda ciidanka jooga soo kaxee. Dowladda federaalka kasay kugu soo duushay, xoog haddaad iskaga kicinaysa aday kugu taallaa. Haddaad si toosa aada iskugu dhiibiso adiga weyn iyo ciidankaada isdhiibisan heshiinaysaan, adigay kugu taallaa. Laakiin sida muuqata meeshan xoog mooyane xeelad kale kamama muuqataba. Ciidankiina dheerdaayin doon baa socoto baxsan unbaa laleeyahay. Doomuhu meelaha ay ka bixi hayaan ee ay ka baxsan hayaan ee ay ka tegahayaan, ciidan adig ku aaminsan ood ku kalsoon tahay ma jira miyaa intaa la halkaad geyn karto oo doomaha halkaa ka gelaya diidahay? Maxay yihiin doon baa baxsatada nalagu hayo? Aradan intaa ka badan anagu kuma difaaci karno, mana ku hortaagnaan karto, kumana qayli karno. Wax iska celi, adaa meesha baatil ku joogo, dadka ay ku naceeno, ummadda Ilaahay oo dhan kaa aad sheeganaysaayo, baatil baad ku joogtaa meesha. Saddex doorasho isku xigtaad isdooratay, hal keliya lagu doortay, ummaddii oo dhan baa ku nacday, askartii kula joogtay ku difaaceeda gaajaad u laysay, dadkii kalena inaad xidhi iyo inaad caydhisay, inaad tarxiishaad ka dhigtay. Ummadda Ilaahay oo dhan baa ku nacday. Waxaan qarina ma hadda ma yaalla meesha qabiil iyo waxaan kula ag taaganahay beenbeen iyo wax kalana wade sidan isku dhan. Intaas waxaan leeyahay odayga Axmed Madoobe ee meesha fadhiya ee kariwaaga ee ummadda Soomaaliyeed dhuuntiya dhuun laf gashay ku noqdo, intaa inka badan kuma sii difaaci karno. Aad nimankaasu iska celi haddaad ciidan haysato oo u tag oo ka caweerar oo bugta ka saar, oysa ahayn adiga ciidankaadaba isdhiiba. Aad baad mahadsanti.